Kadib markii isagoo daayar uu isaga tegay sanadkii 2012 kooxda Shayaatiinul Xumur, kadibna Juventus uu isagu 4 sano kusoo qaatay, wuxuu yimid isagoo laacib weyn ah, islamarkaana la ixtiraamayo, laacibka ugu qaalisan dunidana sanadkii 2016, markaasoo 100 milyan lacag ku dhow isagu kaga yimid marka laga hadlayo lacagta yuurada. Laacibka ugu qaalisan dunida waqti waxau ahaa mid cajiiba. 2 sano kadib waxauu dagaal adag la galay macalinkii kooxda Manchester United, Jose Mourinho, oo u arkaya ninkan mid aan waxba faa'iido u lahayn kooxda United. Intii u dhexaysay 2018 iyo 19, wiilkan waxa uu doonay gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. "Waxaan doonayaa dagaal cusub inaan diyaar u noqdo, islamarkaana challenge-iga uu noqdo meel ka baxsan kooxdan, islamarkaana waxaan doonayaa meel kale inaan ka ciyaaro," ayuu waraysi ku yidhi mid ka mid ah hilinada ka howlgala gudaha wadanka UK. Waxaa jiray fursado cajiib uu isagu abuuray iyo golal kale uu isagu dhaliyo xilciyaareedkaasi. Wiilkan markii uu kooxda qabtay Solskjaer waxa uu muuqday inuu cajiib yahay, islamarkaana qayb ka mida waayihiisa United uu isagu la qaatay. Inkastoo marna aan lala babardhigi karaynin wacdaraha uu la sameynayo xulka Faransiiska, haddana waxay ahaayeen wax unuu ka ifiyey qalcadda Masraxul Axlaam. Ninkan heshiiskiisii isagu 2016-kii qalinka uu ku dugay oo uu soo dhammaaday, sanadkii dheeraadka ee option-ka ahaana naadiga United way ugu dartay, waxaana uu soo idlaanayaa sanadka 2022. Sidaas ayuuna United ku macsilaameyn karayaa haddii uusan heshiis cusub isagu ugu darin. Paris Saint-Germain, Real Madrid waa labada naadi ee si weyn ugu dagaalaya wiilkan, islamarkaana raba safkooda inay geeyaan bisha January. Mid kasta waxay u xidxidhanaysaa sidii wadahadal ee ula furi lahayd Mino Raiola. Ninka waa mid ka mida kuwa ugu dhibaatada badan marka laga hadlayo wakiilada kubadda cagta. Waqti waxaa jirtay Ferguson in weerar adag uu ku qaaday, islamarkaana uu ku tilmaamay nin aada u liita waqtigii 2012-kii United uu ka baxayay Paul Pogba. Laba jeer ayaa la tilmaamayaa inay noqonayso Manchester United haddii uu bilaash kaga tago. Marka koowaad waxay ahayd 2012-kii oo bilaash waxaan dhaamin isagu kooxda uga tegay, 100 milyanna kooxda ugu soo laabtay isagoo 100 laga bixiye. Haddana haddii mar kale ay dhacdo si bilaash in kooxda uga tago, waxay noqon doontaa mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn ee soo maray Manchester United. United waxay rajo ka qabtaa wiilkan inay ku siiyeyso garoonkooda Old Trafford. Mushkiladase waxay tahay wiilkan iyo wakiilkiisa oo aan ilaa hadda la qancin. United waxay wax ka baranaysaa wixii hore u soo maray, gaar ahaan 2010-kii iyo 2014-kii. Waxay heshiis siiyeen xidigan Wayne Rooney, kaasoo wiilkan isagu ku fashilmay inuu xaq u yeesho wixii United ay ku maalgelisay, gaar ahaan mushaaharaadkii waalidaha ee wiilkan looga celiyey markii uu doonay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddana naadiga United kama aysan helin wixii iyadu ay ka doontay wiilkan, gaar ahaan qarashaadkii wiilkan lagu bixiyey. Inkastoo United la ogyahay in gacanteeda u furan tahay xidigahooda, laakiin haddana mararka qaar waxaa looga baahan yahay kooxuhu inay ku xisaabtamaan qarashaadka iyo heshiisyada ay galayaan. Hore waxaa u dhacday Roy Keane lacago waali inay siiyaan, islamarkaana 52 milyan oo ganiga starlinka ay gacanta ugu shubeen sanadkii 1999-kii. Wakhtigaasi lacagaha waxay ka ahaayeen mid ka mida kuwa ugu culus ee laga qaato Britain. Lacaga rikoora ayuuna wiilkan ka qaatay Manchester United, iyadoo maanta xitaa Lingard uusan kaa yeelayn lacagahaasi. Pogba, shabakada The Athletic waxay ku tilmaantay shantii sane ee lasoo dhaafay Manchester United inuusan waxba u qaban, islamarkaana aysan u shafeecayn sanadahaasi in la siiyo lacago waali oo wiilkan isaguu doonayo. Laakiin haddana geesta kale, markaad isbabardhig ku samaysid sidee buu ku ahaa Juventus iyo sida uu ku yahay Manchester United, waxaa kaaga baxaya umuuro dhowra oo aadan hore u ogeyn. Kaale aan dib u eegno ninkan. Naadiga Juventus, PSG ama Real Madrid ayaa suuragala midkood isagu midabkoodu inuu difaaco. Marka laga hadlayo 2016-kii, naadiga kubadda cagta Juventus ayuu ka tirsanaa. Wakhtigaasi xidigo dhowr ayaa ka barbar ciyaarayay, laakiin markii la keenay Manchester, kooxdu wuxuu ku wehelinayay Ander Herrera, Schneiderlin, Carrick oo wakhtigaasi daaha islamarkaana ka dambeeyay jiilkii macalin Ferguson, Bastian Schweinsteiger oo Bayern ay kusoo shaqaysatay islamarkaana dhuuxiisii lasoo reebtay. Naadiga Juventus markii uu joogay waxa uu haystay Andrea Pirlo oo isagu cajiib ahaa, sidoo kale Vidal oo aada u daayaraa.
Marchisio iyo Sami Khedira oo sanado qurux badan wakhtigaas isagu qaadanayay. Manchester United xidigahaasi wiilka Pogba way awoodi waayeen inay kusoo saaraan waxa ugu fiican ee uu leeyahay. Intaa kadib kooxdu waxay doontay inay keento Matic. Dabcan inkastoo uu keenay macalin Jose Mourinho, haddana wiilka lafsadiisu wax badan lama samayn Paul Pogba, maadaama qadka dhexe isagu la ciyaarayay. Kooxdu haddana waxay doontay mar kale in qadka dhexe ay maalgeliso, laakiin doorasho kale oo qalad ah ayay gashay United markii bangiga ay u jibiyeen xidiga Fred oo 50 milyan ka badan iyagu ay ku keensadeen wiilkan. Haddana wax wanaagsan lama uusan samayn marka uu kala ciyaarayay qadka dhexe Paul Pogba. Xitaa McTominay oo akademiyadda kooxda ka soo dallacay isaguna uma shafeecin in Pogba wax wanaagsan uu ka soo saaro. Laakiin sheekada marka laga hadlayo xulka qaranka wadanka Faransiisku way ka duwan tahay. Baasas saaxira, goolal cajiiba, caawino unbelievable iyo waxyaabo kale oo ku indhadaraandarinaya ayaad ka arkaysaa marka wiilkan isagu difaacayo maaliyadda xulka diiqyada. Laakiin qadka dhexiyuu la ciyaarayaa, miyaase la isbabardhigi karaya kuwa United uu ku haysto? Dabcan qof kastoo caaqila kuma dhiiranayo isbabardhiga xidigahaasi, laakiin ninkan N'Golo Kante waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu fiican ee qadka dhexe iyagu ka ciyaara caalamka. Bal wakhtigan waa xidiga ugu fiican qadka dhexe marka laga hadlayo, inkastoo tan guud uu isagu qaatay saaxiibkiisa Jorginho. Dhowr bil ka hor ayay ahayd markii Pogba United aan anigu lafsadeedu kula taliyey inay soo qaataan Wilfred Ndidi si loo helo waxa ugu fiican ee uu leeyahay Paul Pogba. Laakiin 2 cisho ka hor waxaa iga yaabisay warbixin ay soo saartay shabakadda The Athletic ee wadanka Britain iyo qalinkii Oliver Kay oo isagu ka mid a kuwa ugu afka dheer islamarkaana lagu qadarinta badan yahay kubadda Ingiriiska markay timaado falanqayntoodu iyo taxliilintooda. Rio Oliver Kay iyo weliba The Athletic, United waxay u bandhigayaan talo waqtigan la joogo. Waxay leeyihiin la soo wareega Wilfred Ndidi, Renato ama xitaa Maxamed Kamara, xidigo qadka dhexe loo daayay. Waxay rajaynaysaa shabakadu waxa ugu fiican Paul Pogba in ay soo saari karayaan xidigahaasi. Laakiin marka laga hadlayo ninkan, naadiga kubadda cagta Manchester United hadda wuxuu ku haystaa Bruno, inkastoo kubajoojinta laga hadlayo meesha ugu fiican ee wiilkan laga maalgelin karana ay tahay. Ninkan United waxay diyaar u tahay lacago waaliya inay siiso, laakiin saddex dalaboo hore u siiyey ninka Ole Gunnar Solskjaer iyo maamulkiisu Pogbana la hordhigay, ilaa hadda wax natiija lagama helin. Si kastoo ay ahaataba, Paul Pogba waxaa la qiyaasayaa Manchester United wiilkan inuu caawin karayo haddii uu sii joogo, gaar ahaan joogitaanka Bruno. Kooxdu waxaa lagu tilmaamayaa sanadka mid dhammaystiran, waana sanad imtixaan adag u yaalla si ay ugu guulaysato koobab. Mourinho hore wuxuu u sheegay inuu la indha daraandaray bandhiga Pogba koobkii dunida ee 2018-kii, gaar ahaan saameynta N'Golo Kante iyo waxa ugu fiican uu soo saaray Paul Pogba. Ninkan Pogba waxaa la aaminsan yahay waxay ugu fiicnaa isagu inuu ku helay xulka qaranka wadanka Faransiiska, laakiin United aan lahaynin. Su-aasha cid kastoo United isweydiinayso waxay tahay sidee bay United iyagu heshiis kaga heli karayaan wiilkan iyo sida loo badbaadin karayo, maadaama shax adag oo United aan marna lagu dhiiran karaynin oo cidna aysan jeclaanaynin maanta ay isku haysato, ugu yaraan marka laga hadlayo xidigaha jooga iyo saxiixda ay sameeyeen, walow koobab aysan ku guulaysan islamarkaana kooxihii weynaa ay wadnaha goyn. Laakiin waxaa la qiyaasayaa sannadaha soo aadan United in keliya shaxdeedu ay u baahan tahay inay isfahmaan si iyagu markaa Yurub ay kaga dhigaan koox adag oo aan marna lagu dhiiran karaynin. Wakhtigan United waxa u goonayaa gaar ahaan bisha January 40 milyan, walow 50 milyan wiilkan ay ku heli lahaayeen suuqii ugu dambeeyey. Haddana sanadkii waxay luminaysaa 15 milyan oo mushaaraada, fiigii naadiga United uu kaga tegi lahaa iyo weliba lacago kale oo abaalmarinaha oo wiilkan ay ku beesabeeshay, islamarkaana si bilaash ay ugu biiri karayaa kooxda Malaki Real Madrid ama xitaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddaba su-aashu waxay tahay, kooxdee baa is leedahay Paul waa uu ku biiri karayaa?